Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqa ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maraynaa iyo meeshaas way kala fog yihiin. Meeshaasaan u soconnaa. Marka diyaar garooba, wakti baa dhammaaday iyo xukuumadaa dhammaaday. Xukuumaddan hadday tagto waa joogaysiin, dalkiina u joogaysiin, waad shaqaynaysiin. Waxaan rajaynayaa cid kastoo timaada iyo cid kastoo Soomaali ah spiritkaas inay ku socoto, khadkaas inay ku socdaan, oo aan dalkan loo celin, oon dalkan loo celin meel aan saxayn, jid aan saxayn inaan la marin. Meeshaas in lagu socdo, halkaas la aado ayaa loo baahan yahay. Marka waan idin mahad celinayaa mar kale. Waa ku faraxsanahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxqabadkaas oo buug ah lasoo saaro, shacabka Soomaaliyeedna lala wadaago. Maalinta insha Allah waxqabadkana loo xafladaynayana waxaan rajaynayaa inaad kasoo talisaan waqti fiican iyo xafladdii ku habboonayd iyo xilligii ku habboonayd in insha Allah aad samayn doontaan aan rajaynayaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba waa mahadsantihiin. Allah idin guuleeyo, khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.